Intii aan noolayd maxaa kugu farxad badnaa?
Waxay ugu farxad badneed inta aniga aan noolaay maalinta xaqiijiyay curadeeda inay ii dhalatay oo aabbana aan noqday.
Aabbaa noqotay.
Haa.
Ma jiraa wax aad samaysay oo aad ka shalaynayso samayntiisa?
Wax aniga aan sameeyey oo aan ka shaleynayo Samayntiisa.
samayntiisa. Yeah.
Inaan horta wareego inaan ahaa jiray xilliga aan yarahay. Maamada aan nafta u keenay dugsi diidna aan ahaa jiray. Taasaan ka shaleynaya.
Maxaa kugu farxad badnaa intii aad nooleed?
Waxaa igu farxad badan mar walbana ku faraxsanaynaa labadeeda waalid haysto.
Alxamdulilah, waa mahadsantahay.
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan Dadnimo Production. Dabcan janalka Dadnimo waa taqaaniin, waa janalkiina. Mar walbana muuqaalo xiiso badan oo ka duwan kuwii hore. Waxaan rabaa meeshan saddex su'aal ayaan weydiin doonaa tiimka meeshan joogo. Saddexdan su'aal tiimkan qof wasiba uga jawaabi doonaa, laakiinse idinkana daawanaya xitaa commentiga waxaa kusoo qori kartiin waxa saddexdan su'aal ee nafsadaada ay khusayso. Qofka aan weydiinayo marka laga soo tago, adiga xitaa waad ka jawaabi kartaa. Saddexda su'aal waa saddex su'aal oo qofka noloshiisa saameyn ku yeelanaysa, dadka qaarkood isku jawaabinaysa noqonina macquula. Marka waan gudageli doonaa. Marka koowaad waxaan wacaynaa gabadha koowaad aan wici doonaa. Saddexdan su'aal waan weydiinaynaa, fikirkeeda iyo waxay ka dhiibato. Soo dhawaaw. Kow waxaan noogu bilaabay magacaada, kadibna su'aashaan si toos u wada gelaynaa.
Magacayga waa Salma Cabdalla.
Salma, Salma, saddex su'aala meeshan ku jirto. Saddexda su'aal waxay tahay: ma jirtaa ficil aad samaysay oo aad ka shalaynayso samayntiisa?
Yes, soo jira.
Okay, ficil aad samaysay oo aad ka shalaynayso samayntiisa aad samaysay, ma noo sheegi mise bareefada ka galay? Taa way ku furan tahay.
Bas bareefada ka dhignaa.
Okay.
Mid kale soo sheeg.
Ma jirta caado aad is leedahay mar walba bedel, laakiin weli aadan bedelin?
Yes, qosolka badan inaa bedel.
Qosol ma bedelay?
Wallahi inaa bedel waa fikiraa.
Okay, maxaa ku bedelay? Ooyina?
Maya.
Inaad shab iska ahaato.
Iska aamusan oo dantiis socdo, danteeda u socdaa, laakiin waa qoslaa.
Okay. Maxaa kugu farxad badnaa intii aad noolayd?
Intaan noolaaya?
Yes, wixii kugu farxadda badnaa aad la kulanto.
Hooyaday oo maqneyd oo ii imaaday, haddana iga laabatay, hadda murugeedana ii noqotay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Laakiin wixii kugu farxadda badnaa waxay hooyada inay ku imaato.
Haa.
Okay, thank you, waa mahadsantahay. Qofka xiga, magacaada?
Magacayga Maryam Cumar Abubakar oo loo yaqaan Dhuudhaxyar.
Yes, laakiin Dhuuba dhex marka laga soo tago, Sanaya.
Waa Soomaali. Sanaya.
Iyo Tanzania. Dhuuba, waxaan ku weydiinaya, ma jiraa ficil aad samaysay oo aad ka shalaynayso samayntiisa? Okay, ma noo sheegi mise private ka gelay?
Ficil aan sameeyey aan ka shaleynaya?
Aad ka shalaynayso oo yani samaysay ya.
Qiyaamo. Qiyaamo.
Qiyaamaha samayso oo ka shalaynaysaa. Okay. Ma jirtaa caado aad is leedahay mar walba bedel, laakiin weli aadan bedelin?
Caada is leeyahay bedel aa weli bedelin ma jirto, because waxaa anaa go'aansada aa bedela ugu talagalo, isla waqtigaasa bedelaa.
Okay. Maxaa kugu farxad badnaa intii aad nooleed?
Waxaa igu farxad badan mar walbana ku faraxsanaynaa labadeeda waalid haysto.
Alxamdulilah, waa mahadsantahay.
Alxamdulilah.
Barnaamij su'aalaha waxaa soo diyaariyey, waa wici doonaa dadka kale. Su'aalaha waxaa soo diyaariyey DJ, laakiin DJ waxaa ku jirta su'aal oo ah: maxaa kuugu farxad badnaa intii aad nooleed? Dadka su'aalahan weydiinayana dad ay dhinteen ma ahan. Aad iyo aad. Soo soco gabadha kale, Bosteeyo, magacaada noogu bilaabo.
Magacayga waa Boosteeyo.
Bosteeyo, ma jiraa ficil aad samaysay oo aad ka shalaynayso samayntiisa?
Haa.
Ma noo sheegi mise bareefada dalaq leeyahay?
Bareefada.
Okay, ma jira caado aad is leedahay mar walba bedel, laakiin weli aadan bedelin?
Haa.
Okay, maxaa?
Dhafarka.
Okay, maxaa kugu farxad badnaa intii aad nooleed?
Wallaahi waxaa igu farxad badneed intaan noolaa maalinta hooyo noqday.
Yeah, your mom.
Yes.
Okay, next. Indo, soo dhow.
Waa dhawahe.
Indo, saddex su'aala meeshaan ku jiro. Ficil aad samaysay aad ka shalaynayso samayntiisa ma jiraa?
Ficil aa sameeyey?
Wax aad samaysay, dhaqan adi aad samaysay, aad macnaha waxa inaad samaysay aad ka shalaynayso.
Haa, wanaag aa sameeyey aa ka shalaynaa.
Qof aad wanaag u samaysay ba ka shalaynaysaa?
Aan wanaag u sameeyey ka shalaynaya, haa, barashadiis.
Okay, ma jira caado is leedahay bedel, laakiin weli aadan bedelin?
Daacadnimada.
Daacadnimada.
Iyo aaminaanta tirada badan, haa.
Okay, maxaa kugu farxad badnaa intii aad nooleed?
Waxa iigu farxadda badnaa inta aan noolaa, soo maha? Waxa iigu farxadda badnaa inta aan noolaa, wax iigu wax badan aa jiro igu farxadda badneed. Laakiin
Hal iyo labo.
Waxaa iigu farxadda badnaa marka aan noqdo naag shaqaysanayso oo hooyada wax ku tari karto.
Aad iyo aad.
Oo soo kordhin badan hay micnaha leh.
Ha, kole, yes, thank you. Next, soo dhow boqoradda.
Dhawahe.
Saddex su-aala meeshan ku qoran. Ficil aad samayso aad ka shalaynayso samayntiisa ma jiraan?
Ficil aad sameeye
oo aad ka shalaynayso inaad samaysay waxaas.
Okay, may.
Okay, ma jira caado is leedahay bedel mar walbo laakiin weli aadan bedelin?
Ya.
Okay.
Maskiinnimadeeda.
Maskiinnimadaada.
Ya.
Okay, maxaa kugu farxad badnaa intii aad nooleed?
Maxaa kugu farxad badnaa? Like ani hooyaday markay faraxsan tahay, farxad iska badan like ma jirto dee. Hooyaday markay ii faraxsan tahay waa faraxsanaya.
Thank you.
Ayaa sidoo kale.
Next, soo dhow.
Jakaarta nin dheer, waa dhawahay saaxiibkay.
Aad iyo aad, walaalka gaaban, soo dhow.
Waa dhawahay.
Kazi, waxaan kaa rabaa saddex su-aal aan ku weydiinaa.
Aad u weyn.
Ma jirtaa caado aad is leedahay bedel laakiin weli aadan bedelin?
Wallaahi saaxiib, mar walba niyadda iga jirtaa.
Sax.
Caadadaas waxaa waaye dhafarka tirada badan.
Dhafarka tirada badan.
Mana joojiyo.
Okay, su-aasheena kale waxay tahay, ma jirtaa wax aad samaysay oo aad ka shalaynayso samayntiisa?
Haa, waa jirtaa.
Haye.
Waxaa weeyaan wanaag anigu aan sameeyo xumaan la igu bedelay.
Xumaan lagugu bedelay.
Haa, markasta.
Waadna ka shalaynaysaa.
Waana ka shalayaa.
Okay, inta aad nooshahay ama aad nooleed maxaa kugu farxad badnaa?
Inta aan noolahay mar kasta waxaa igu farxadda badan mar kasta hooyo intay soo wacday ay tiraahdo hooyo waa ku jeclaa.
Mom.
Haa.
Okay.
Maamada.
Thank you. Next. Saddex su-aal aan ku weydiin doonaa. Saddex su-aal inaad ka jawaabtaa rabnaa. Are you ready?
Yeah.
Ma jirtaa caado aad samaysay oo macnaha mataqaanaa aad ka shalaynayso samayntiisa?
Waxaan hore u sameeyey mase wax hadda aan goyla?
Waxaad horey u samaysay oo aad ka shalaynayso samayntiisa.
Waa jiraan.
Haye.
Markii aan yaraan waxbarashada diidi jiray, xilli dambena waa ku qasbanaaday.
Waa ku qasbanaatay.
Haa.
Okay, ma jira inta aan noleed wax farxad geliya, wixii kugu farxadda badnaa?
Wax i farxad geliya sow maaha?
Ha.
Intii adduunka aan ku noolaa. Haa.
Adduunkan ku noolaa ah.
Intaan noolaa wax i farxad geliya ibid sow maaha?
Ha.
Waa hameenkii gabadhayda Maqdis ii dhalatay.
Gabadhaada.
Haa.
Okay, ma jirtaa wax aad samaysay oo dhaqan ahaan, caado ahaan aad samaysay oo aad jeceshahay inaad bedesho laakiin weli aadan bedelin?
Inaan bedelaan jeclahay.
Ha.
Welina ma aanan bedelin.
Ha.
Wallaahi dhaqankaas ma jiraan malayna.
Okay, thank you. Next, and afka Cali, soo dhowow.
Waa dhowaha Jakarta.
Microphone ma haystaa?
Okay, ma Okay.
Yeah bro, ha. And afka Cali, saddex su'aal aan ku weydiinaa.
Okay.
Saddex su'aal waxay tahay, ma jiraa wax aad samaysay oo aad ka shalaynayso samayntiisa?
Wax aniga aan sameeyey oo aan ka shaleynayo Samayntiisa.
samayntiisa. Yeah.
Inaan horta wareegow inaan ahaa jiray xilliga aan yarahay.
Ha.
Maamada aan nafta u keenay dugsi diidna aan ahaa jiray.
Sax.
Taasaan ka shaleynaa.
Okay, intii aan nooleed maxaa kugu farxad badnaa?
Intii aan noolaay waxaa igu farxad badneed inaan hanti yeesho.
Inaad lacag yeelatay, maalqabeen aad noqotay. Okay, ma jiraa wax caado oo aad samayso mar walbana aad jeceshahay inaad bedesho laakiin weli aadan ku guuleysan oo aadan bedelin?
Haa.
Okay, dhafarka miya? Okay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Next. Soo dhow, Rambirata, soo dhow.
One stage and two actors.
Yeah bro, thank you so much.
Way daaweysa.
I want to ask you three questions.
Okay, let's go.
First question, wax aad samaysay aad ka shalaynaysay samayntiisa?
Waxa ani sameeyey aan ka shalaynaya?
Ha, inaad samaysay waxaas.
Waxaa waayey waxa ani inaan sameeyey aan ka shalaynayo. Maclumu qancinta qof waa noo.
Biniaadamka inaad qanciso.
Ah, qof waa qancinaa, qof waa qancinaa, maalin an sa qof u qanciya waa daalaniyo.
Waa daash.
Ah, taas waa bedela.
Okay, intii aan noolayd maxaa kugu farxad badnaa?
Maalin dhaweyd adeeraa noqdana marka ugu horeysa.
Hay. Wallaahi.
Wallaahi billahi.
Okay.
Waa ku salaamay.
Su-aasheena ka hal su-aal ay dhiman. Caado aad jeceshahay inaad bedesho laakiin weli aadan ku guuleysan bedelkeeda.
Waa jirtaa.
Maxaa waa?
Dhafar.
Dhafarka miya?
Haaf iga dhigay, saaxiibow, wallahi billahi taala, Maxamed haaf.
Ah, Maxamed Mucaadi kaa dhigay. Su'aalahan intii ugu badnaa waan soo gabagabeynay. Waxaa imaaday Kabtan Baara oo aan saddexda su'aal aan weydiin doono. Meesha ku dhex labisanayaa. Kabtan, qabso.
Waa dhowahay.
Saddex su'aal baan ku weydiin rabaa.
Aad iyo aad.
Oo kuuskuusan.
Si fiican.
Wax aad samaysay oo aad ka shalaynaysa samayntiisa ma jiraa?
Ha.
Okay, maxaa?
Qof abaal aan u galay. Oo macnaha abaalka aan u galay aan ii gudan, laakiin dhib ma laha.
Ah, yacni qof abaal aa u gaday, abaalkiisa ma soo gudin.
Ha, abaal aan u galay ma ii gudan, laakiin taas waxaan leeyahay hore u socaan leeyahay.
Okay.
Ha.
Su-aasheena kale waxay tahay, intii aan noolayd maxaa kugu farxad badnaa?
Waxay ugu farxad badneed inta aniga aan noolaay maalinta xaqiijiyay curadeeda inay ii dhalatay oo aabbana aan noqday.
Aabbaa noqotay.
Ha.
Okay, su-aasheena kale waxay tahay, ma jirtaa waxaad is leedahay bedel laakiin weli aadan bedelin, aadan ku guuleysanin, dhaqan ahaan ama caadi ahaan?
Niyow, haa. Way jiraan waxa bedel ah isdhahaayo oo welina ma aragtay aanan weli aana bedelin. Waxaa ka mid ah, niyahow, cunista badan, cunista badan. Ma fahmay? Waxaa diris waxaan soo noqonay Maajid Balaal, aan diris soo noqonay. Ana amateedka iyo furan. Why? Because waxaan isleeyahay mar walbo caloosha jar. Ma jarooy, sababtoo ah cunisaan wadaa. Marka taas waay.
Mahadsanid, aad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan.
Insha Allah taa inaan bedesho waan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Way fududahay. Next. Welcome, bro. Saddex su'aal aan ku weydiinaa. Maxaa kugu farxadda badnaa intii aad nooleed?
Wallaahi horta qof kasta waxa ugu farxad badan, laakiin waxaa igu farxad badneed maalinkaa arkay curudkayga Ayman Yare, Ayman Maajid Balaala, the one and only.
Aad iyo aad, Cabdullaahi Xirsi. Okay, dhaqan ama caada is leedahay bedel laakiin weli aadan ku guuleysan ma jiraa?
Ha.
Hay.
Balbalaarka.
Furitaankan.
Kabtanka inta gacanta ugu dhigay, kan biis waa cullu dhooya, waa wadaale, kan dheelo waa cullu dhooya, waa wadaale. Ay goormee marka inta u socdaa?
Ma jirtaa caada is leedahay bedel laakiin weli aadan bedelin?
Waa kuu sheegay, haddaa kuu sheegay.
Okay. Maxaa kugu farxadda badnaa waan ku weydiiyey. Wax aad samayso aad ka shalaynaysa ma jiraa samayntiisa?
Waxaa sameeya oo ka shalaanaya niyo, haa.
Haye.
Way jiraan, waxyaabo badanaa jiraan, laakiin ma kala xasuusto haddaa, laakiin aa raadiyo oo maskaxdayda search u diro, waxay tahay mukulaal guriga joogtay oo lagu amray inaa, waa lii amr, laakiin aan meeyaa. Walaa serious waay. Mukulaasha guriga iskaaga nooleed, baawur gadaal ku ridaa lidhaha, qashinka meelaas ku rid, waa wada indhaha ka xiray, dhigay maahayn, waa orday.
Waana ka shalaynaysaa.
Waa ka shalaanaya laan inaa buriy ma ahayn, waa igu noolid.
Okay, waa dad sheeko maahan. Team Dadnimo Production, aad u salaaman tihiin. Muuqaalka become subscriber, nagu soo biira, share, like, comment. Waa joognaa, waa noolnahay, energy waa haynaa. We are team Dadnimo. Welcome, guys.